Ismaqal wanaagsan, kusoo dhowaada daawadayaal warka Galwareed Miidiya. Qodobadaad ku daawa doontaan waxaa ugu dooroon khilaafkii ka dhashay doorashooyinkii Kismaayo oo abuuray xaalad nololeed oo aada u adag. Haweeney da-deeda gaaraysa ku dhowaad 80 sano oo Muqdisho si xun loogu dilay. Madaxweyne Farmaajo oo lagu eedeeyey inuu hortaagan yahay furitaanka kalfadhiga lixaad ee Golaha Shacabka. Madaxweynaha Jabuuti oo ku baaqay in la xaliyo khilaafka Axmed Madoobe iyo Farmaajo. Soomaaliya oo diiday inay saxiixdo heshiis muhiim u ah IGAD. Warka dibadda daawadayaal waxaa ka mid ah doorasho cabsi xoogan ku bilaabatay oo ka soconaysa dalka Afghanistan. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan daawaday subscribe dhe channelkan si aad u hesho warar ku saabsan akhbaaraadka caalamka intaad maqasheen iyo qodobo kale. Kusoo dhowaada daawadayaal. Khilaafka dowladda Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland ayaa u muuqda mid ka tegaya raadad xun oo saameeya guud ahaan xaaladda Soomaaliya, wuxuuna geli doonaa diiwaanka go'aanada adag ee dalkan looga baran oo ay gaaraan madaxda dowladda Soomaaliya, kuwa iskugu jira qalad iyo saxba. 29-kii bishii Agoost ee sanadkan ayaa dowladda Soomaaliya amartay in duulimaadyada Kismaayo ka baxaya iyo kuwa soo gelaya inay soo maraan magaalada Muqdisho. Arrintaas waxaa laga dhaxlay in qiimihii ugu sarreeyey uu gaaro duulimaadka Kismaayo. Sidoo kale go'aankaas marxalad adag oo siyaasadeed ayuu geliyey dalka, kadib markii dowladda Soomaaliya ay xirtay wasiirkii amniga ee Jubbaland, Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan. Sidoo kale ay is hor istaagtay madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, oo ku jeeday Kismaayo. Amarka duulimaadka magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose waa mid saameeyey duulimaadka rayidka ah oo keliya, balse waxaa si maalinlaha u taga Kismaayo diyaaradaha militariga Kenya, kuwa UN-ka iyo duulimaadka qaadka oo toos uga yimaada Nairobi. Madaxweynayaashii talada dalka iskaga dambeeyey ee Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si wada jir ah uga digay hub siyaasadeed oo loo adeegsado maamulka hawada Soomaaliya oo muddo ka badan 30 sano kadib dowladda Soomaaliya ay maamulayso. 30 cisho kadib weli waa sidii go'aanka ay xukuumadda Soomaaliya ku sheegtay inaysan Kismaayo ka dhicin doorasho, kuna baaqday shirweyne dib u heshiisiineed, sida uu shirka golaha wasiirada ka sheegay wasiirka warfaafinta Soomaaliya, Maxamed Cabdi Xayir Maareeye.
Golaha wasiiradu waxay ayideen go'aankii wasaaradda arrimaha gudaha ay soo saartay 22-dii Ogost 2019 oo ay ku sheegtay in dowladda Soomaaliya u aragto dhammaan doorashooyinkii ka dhacay magaalada Kismaayo 22-dii iyo 23-dii Ogost 2019 inaanay marin habraac dimuqraadi ah oo xor iyo xalaal ah, natiijooyinkii ka soo baxayna ay yihiin waxba kama jiraan. Golaha wasiiradu waxay wasaaradda arrimaha gudaha ku amreen inay soo diyaariso habraac faahfaahsan oo la xidhiidha qaabka loo wajahayo iyo sida loo xalinayo xaaladda maamul goboleedka Jubbaland iyo magaalada Kismaayo.
Xaaladda Jubbaland ayaa laga cabsi qabaa inay isku beddesho xaalad ciidan, waxaana cabsi laga qabaa in ciidamo ay dowladda Soomaaliya diyaarado ku geysay Baardheere. Sargaal ka tirsan militariga Soomaaliya oo ku sugan Baardheere ayaa inoo sheegay in ciidamo xoojin ah loo keenay si howlgallada halka looga bilaabo.
Adeer, way jiraan ciidamo in la keenay, gadaal la keenayo. Horeyna waa u joogeen, haddana waa la keenay. Marka haddii aad i weydiisay su-aashaas, ciidamo horeyna waa u joogeen, kuwo kalena waa la keena wey. Shalay iyo maantaba waa la keenay. Hadda Baar Dheeraa laga dejiyay, laakiin degmooyin kaloo badanna waa la geyn doonaa. Taas hadda waa xaalad ciidan weeye oo meeqo weeye laysma yidhaahdo, laakiin shalana ciidan baa la keenay, maantana waa la keenay, horeyna waa u joogeen, waana la keeni doonaa haddii Alla. Waxaa laga keenay Muqdisho, laga keenay magaala madaxda laga.
Dowladda Soomaaliya ayaa diiday inay saxiixdo heshiis muhiim u ah IGAD. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa diiday inay saxiixdo xeer isdhexgal ah oo uu garwadeen ka yahay urur goboleedka IGAD. Xeerkan oo ay soo diyaariyeen wadamada ku buhuubay IGAD ayaa la xiriira isu socodka dadka xoolo dhaqatada ah ee dalalka xubnaha ka ah ururkaasi. Wakiilka dowladda Soomaaliya uga qayb galay shir ka dhacay magaalada Kambaale ee dalka Uganda ayaa diiday inuu qalinka ku duugo heshiiskaasi, wuxuuna sheegay in dowladda Soomaaliya ay u baahan tahay fursad si arrintaani la tashi ugala sameyso maamulada dalka. Sidoo kale waxaa xeerkan diiday inay saxiixdo dowladda Itoobiya oo iyadoona ah dowlad federaal ah. Labada dal ee Soomaaliya iyo Itoobiya ayaa dalbaday in la siiyo fursad dheeri ah si ay wadatashi uga soo sameeyaan xeerkaasi. Haddii la saxiixo xeerkan oo ay ku jiraan 32 qodob oo xasaasi ah ayaa u ogolaanaya dhammaan xoolodhaqatada wadamada IGAD inay u roob raaci karaan dalka uu roobka iyo daaqa xoolaha ka jira, iyagoo ka gudbi kara xaduudda si sharuud la'aan ah. Dalalka Soomaaliya iyo Itoobiya ayaa ugu dambeyn la siiyey muddo 2 bil ah si ay uga soo fekeraan xeerkaasi.
Warar dheeraada ayaa ka soo baxaya dil maanta kooxo hubaysan ay ka geysteen suuqa Bakaaraha ee magaalada Muqdisho. Wararka ayaa sheegayay in dilka loo geystay haweeney 80 jir ahayd oo ku ganacsan jirtay gudaha suuqaasi. Haweeneyda la dilay ayaa waxaa magaceeda lagu soo koobay Xadiya, taasoo iibin jirtay shaah, sida ay warbaahinta u xaqiijiyeen dad goobjoogayaal ah. Rag ku hubaysan bastoolada ayaa marxuumadda ku toogtay wadada labaad ee suuqa Bakaaraha, iyagoo goobta iskaga baxsaday. Ma cadda ilaa iyo hadda sababta ka dambeysay dilka haweeneydaasi, balse waxaa goobta gaaray ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka oo baaritaano ka sameeyey halkaasi. Wararka qaar ayaa sheegay in haweeneydani oo korinaysay carruur agoon ah ay hore uga shaqayn jirtay nadaafadda dhismaha madaxtooyada. Dilka haweeneydan da'da ah ayaa qayb ka noqonaya falalka liddi ku ah nabadgelyada oo muddooyinkii u dambeeyey Muqdisho ka dhacayay. Xukuumadda Soomaaliya ayaa lagu eedeeyey inay hortaagan tahay furitaanka kalfadhiga lixaad ee Golaha Shacabka. 27-ka bishaan oo shalay ku beegneed ayuu ahaa qorshuhu inuu furmo kalfadhiga lixaad ee xildhibaanada Golaha Shacabka, laakiin taasi ma dhicin. Ilaa iyo haatanna ma jiro wax waro ka soo baxay guddoonka Golaha Shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Waxaase qaar ka mid ah xildhibaanada oo inala hadlay ay ku eedeeyeen dib u dhaca furitaanka kalfadhiga lixaad ee Golaha Shacabka xukuumadda Soomaaliya. Xildhibaan Maxamed Xasan Idriis Geni oo ka tirsan Golaha Shacabka ayaa sheegay in baarlamaanka caqabada ugu weyn ay haysata ay tahay xukuumadda, wuxuuna intaasi ku daray in xilligan shaqada keliya ee xukuumadda qabatay ay tahay inay cuuryaamiso shaqadii Golaha Shacabka.
Xukuumadda ayaa waxay wakti buuxa ku bixisay in sidii kombyuutarka marka fiilooyinka laga sii siibo, korontadana laga siibo, ma shaqaynayn. Sida kombyuutarka fiilooyinka laga sii siibo aan u shaqaynin ayaa xukuumadda waxay wakti u gelisay baarlamanka sidii ay korontada uga sii siibi lahayd, fiilooyinkiisana u kala dhigdhigi lahayd. Nacam, baarlamankii xukuumadda ayaa kala siisito ka socon layahay. Baarlamankii xukuumadda ayaa shaqo ka dhigatay horumarinta iyo mirdhalinta goolashii ay sheegtay xukuumadda. Waxay noqdeen in baarlamankan ay ku farayaraysato sidii shaqadooda aynan u gudan lahayd ayay ku mashquushay xukuumadda. Waxaan weydiisanaynaa inta waktiga uga haray in ay ogolaato in baarlamaanka shaqadooda ay qabsadaan, in aanay ku mashquulin baarlamaanka inuu xirnaado wakti kasta oo jiro. Maxay aheeto su-aalo adag dalku ay taagan yihiin oo xildhibaanada laga yaabo inay weydiiyaan xukuumadda. Xukuumadda waxay ku mashquulaysaa baarlamaankaas gebi ahaanba inaan la furinba.
Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxay tahay dastuuri inuu furo kalfadhiyada Golaha Shacabka, iyadoo haatan uu ku sugan yahay madaxweynaha dalka Maraykanka, islamarkaasna la sheegay inuu ka qaybgeli doono shirka wadamada Afrika iyo Ruushka oo ka dhici doona dalka Ruushka. Waxaana intaasi oo noqonaya Golaha Shacabka mid sugaya furitaanka madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Madaxweynaha dalka Jabuuti ayaa markii ugu horreysay ka hadlay khilaafka u dhexeeya dowladda federaalka iyo maamulka Jubbaland. Ismaaciil Cumar Geelle u waramay VOA ayaa sheegay in dowladdiisa ay aada uga xun tahay khilaafka ka dhex caloosan madaxda dowladda dhexe iyo kuwa Jubbaland. Sidoo kale wuxuu tilmaamay madaxweynaha in khilaafkan uu cuuryaaminayo horumarka dowladnimada iyo hiigsiga dadka Soomaaliyeed. Madaxweyne Geelle ayaa intaasi ku daray in Jabuuti ay ka qayb qaadanaysa xalinta xiisada siyaasadeed ee haatan u dhexaysa labada dhinac. Ugu dambeyn, madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ayaa wuxuu ugu baaqay madaxda dowladda federaalka iyo kuwa dowlad goboleedka Jubbaland inay muujiyaan isu tanaasul una turaan danta guud ee dalka. Khilaafkan oo ka dhashay doorashadii dib lagu doortay Axmed Madoobe ayaa sii xoogeystay kadib markii ay dowladdu xayiraad kusoo rogtay duulimaadyada Kismaayo. Daawadayaal, markaana warkii dibadda. Doorasho cabsi xoogan ku bilaabatay oo ka soconaysa dalka Afghanistan. Waxaa dalka Afghanistan ka soconaysa doorashada madaxtinimo, taasoo gelinkii hore ee maanta ku bilaabatay cabsi ay codbixiyaashu ka qabaan dhanka amniga. In ka badan 70,000 oo ciidamada ammaanka ah ayaa laga howlgeliyey xilli ururka Daalibaan ay ku hanjabeen inay weerari doonaan goobaha codbixinta. Doorashada ayaa markii labaad dib loo dhigay kadib markii uu burburay wadahadaladii nabadda ee u dhexeeyey kooxaha Daalibaan iyo dowladda Maraykanka. Labada musharax ee ugu cadcad doorashada ayaa kale ah madaxweynaha haatan talada dalka hayay Ashraf Khan iyo madaxa fulinta Cabdalla Cabdalla, kuwaasoo awood qaybsi lagu dhisayo dowlad wadaag ah gaaray sanadkii 2014-kii. Waxyar kadib markii ay bilaabatay codbixinta, waxaa jirtay in qarax xoogan laga maqlay goob ay dadku codkooda ka dhibanayeen oo ku taala koonfurta magaalada Kandahaar, halkaasi oo la sheegay inay ku dhaawacmeen 16 qof. Ayaan u hadlay guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka dowladda Afghanistan ayaa wakaaladda wararka AFP u sheegay in doorashada ay gebi ahaanba ka bilaabatay dalka oo dhan, isagoo intaasi raaciyey inay ku faraxsan yihiin in dad badan Ay saf dheer ugu jiraan goobaha codbixinta. Daawadayaal, waa naga intaa warkii aad kala socoteen Galwareed Miidiya. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan daawaday subscribe channelkan.